Waxaan aada ula yaabanahay ugana xumahay dagaalada ka socda Ceerigaabo iyo waxa dhacaya. Wax la fiirsan karo iyo wax la dhowran karaa maahan. Dadka masaakiinta ah oo beledka deganaa oo reer magaalka ah oo aan weligoodii allahood baadiye arag oo magaaladii laga saaraya barakacay ee meel bannaan oo darbadu dhacaysa yaalla, biyo iyo xanaanana aan lahayn oo barakacay, aad baan aan uga xanuunsanayaa. Waxaan kaloo la yaabanahay wejiyada ay soo bandhigayaan kuwa qoryaha baabuurta saaran, gawaaradan inkaaran oo balaayadu keentay oo qoryuhu saaran yihiin, oo inamada yaryar oo teen ageka inta la saaray, muxuu ahaaye, dagaalama la yidhi oo bele ka dambayso oo la iska hor keenay oo meeshu bannaan tahay oo boor kacayo, oo wejiyadii haddana ay baahinayaan oo ay leeyihiin waa cibaadaysanay, oo wax la fiirsan karo iyo wax la arki kara aanay ahayn. Waxay ku dirirayaan dadkaas weligood wada yaalla halkaasna aysan jirin. War yaa Ilaahay yaqaan? War aawa culummadii? War aawa dadkii waxgaradka ahaa oo labada dhinac, Harti, beelaha Harti iyo beelaha Isaaq? Waxaan maa dhex galaan, maa laga hadlo? Dad wax ka baaqdiraya iyo wax ka hadlaya midna ma arko. Haddii kuwaasi cibaadada u tahay inay isdilaan, waan cibaadaysanaa ku haya labada dhinacba, waan cibaadaysanay, waa ku cibaadaysanay. Kelmad meelay ka timid ma aqaana, qaldan oo qashin ah, cibaadadii Ilaahay si kale loo bedelay. Waa cibaadaysanay la leeyahay, muxuu ahay, qoray dhacaya oo dadku dhacaya oo dhulku dhacaya oo aan waxba reebayn, cibaado maahan. Sidaana cibaadadu maahan. Dad toodii ka laabtaad u egtihiin oo xaqa gees maray, baal maray oo inkaaro ku dhacday. Aaway Soomaalidii kale? Maxaa ku dhacay? Wanimiyo tanoo kale ayaa arkay. War Soomaalidu waa qarribantay, gebigeedu waa isla dantay. War waxaa la rabaa in dad caqli lahu kaco, dad aqoon lahu kaco. Labada beeloodba waa ka buuxaan. In dad kacaan, culammadu kacdo, laga hortago wax lagu dirirayo iyo wax layskala helaya. Walba waa la wada deganaa, intaasu sanaa la wada deganaa meesha. Wax laga heli maayo, waxna ka imaan maayaan, guulna lagu gaari maayo. Waan guulaysanay, maxaa hesheen? 50 baan dilnay. Maxaa la inka dilay? 25. Ma guulbaa? Haddii ayuu 50 dileen, 25 laga dilay, ma guul miyaa? Waan guulaysanay, sideed baan qabanay. Maxaa la inka qabtay? Lix. Guul maaha, guul ma aha, wanaagna maaha, waa xumaato. Wixii wax gartaa dagaalka ha ka hadleen. Wixii wax gartaa xilligan abaarta ah oo sano xumaada ah oo jidaalka ah, dadkaa isdilaya iyo ummaddaa bannaanka loo saaray oo bacadka iyo buuraha u baxay, ha laga hortago oo ha laga hortago. Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. Caqligii iyo cilmigii labadiiba waa gadaal bay ka dhigeen, waa gees mareen. Marka dadka sidaa wax la waa cibaadaysanay leeyihin, labada dhan waxay ku leeyihin waa cibaadaysanay, waa cibaadaysanay. Dagaal cibaadadu cibaadadii Ilaahay ma ahan. Ma dagaal baa cibaado ah aan ahayn jihaad, oo jihaad aan ahayn, oo dagaalkii jihaadkii Ilaahay amray aan ahayn, cibaado maahan. Dagaal beeleed cibaado maahan. Dagaal Islaam isdirayaana cibaado maahan. Waa qaatil iyo maqtuul, labaduba waa ehlunaar. Haddii isdilaan laba islaama oo tawxiidiy, hadday isdilaan waa naar baa la yidhi. Qur-aanka saasuu sheegay. Culimmadii waa idan dhex joogtaa, waxba la maqlahayo. Dad waaweyn oo culamaha dagaalka abaabulaya, kuwo waaweyn oo siyaasiyiinaha abaabulaya, kuwo waaweyn oo nabadoonaha abaabulaya, oo kolley aan Buur Madow ka hubo, aan hadalkiisa ka hubo. War daay, war waxaan joojiya. Wallaahi baan qolana inaysan ramad ku maalayn ee waxaan daaya. 8 bilood ka badan baa dagaalkii Laascaana socday. Gow gow waa meel bannaan oo Sool ah oo aan saxara lahayn oo habaas ah. Habadda ah ku hadday dhacdo 10 kiilo oo habaasaa kacaysa. Taangi, BM, wax walba oo qox bawtaa isku rideen. 9 bilood iyo 8 bilood ma aqaan, meelahaasaa bannaanka ay yaaleen dadkii Laascaano deganaa. Magaaladana la naarayo, xabad lala dhacayay, qofkii dhex maraba xabad lagu dhufanayay, intaa la dirirayay. Maxuu ku dambeeyey dagaalkii? Ilaahay baa subax afjaray. Hal subax baa Ilaahay afjaray. Xal kama imaane, qoryihii baa afkii lagu dhegay. Ilaahay baa ku dhegay, amar Allah lagu qabta xabadihii dhacay iyo qoryihii dhacay waaweynaa iyo kuwii kaleba. Subax bay ka dhaqaaqeen nimankii ridayay.
War tana tii kama duwana. War waxaa weeye dagaal beeleed oo qabiil waxa uu yahay ma leh. Markii baadiyuhu dagaali jiray, geela lagu dagaalamayey, la kala dhacayay, wax la isu celinayey, waagaasu fiicnaaba. Marna ma fiicna dagaal, laakiin reemiyiga waxbaa ka hara dagaalkooda. Duur bay joogaan, baabuurna ma lahayn, qorobaasna ma wadan. Laakiin kan maanta waxba reebi maayo. Magaaladii buu ka bilowday, dukaankiibuu ka bilowday, iskoolkiibuu ka bilowday, waa laga dhaqaaqay, intiiba waa dhaqaaqeen. Dadkii maatadaa bannaanka u baxeen. Caradii Ilaahay inay dhinac walba in kaga timaado soo ma dhici karto. Maxaan ka duwanaa annaga qoom Caad iyo qoom Samuud iyo qoom Saalax? Maxaan ka duwanaa? Ilaahay qoomkuu rogay oo kalaan nahay, bini aadam baan nahay. Haddii aan ka takaburno, haddii aan Alla ag marno, haddii aan waansami mayno, subaxbaa baabuurteenna iyo annagaba dhulkan nalala goynaya, ama buurtaa inta lasoo goya lagu dhufanaya magaalada iyo waxa jooga. Ilaahay saasuu yeeli karaa, soo doonuu yeeli karaa. Ilaahay awood keligiisa gacanta ugu jirtaa. Awooddii beelaha tala saarateen, tii Ilaahayna waa ka tagteen. Dagaalku waa dhacaa, laakiin isla markiiba in laga hadlo waayo. Wax hadlaya arki maysid, wax ka xun ma arkaysid, wax dhawaaqaya ma arkaysid, ilaa meesha ugu dambaysa laga soo abaabulaya. Markaasaa waxaa la leeyahay waa cibaadaysanay. Maxaa ku dhacay huwan? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay qarankii beenta ahaa? Labadaas eray oo erey bixinahaas meesha waxaa ku diriraya oo ku dhimanaya waa Harti iyo Isaaq, cid kale kuma dhimanayso. Waxaana la yidhi haddaan run la sheegin waxaa la sheegaa been wey. Waxaa la sheegaya waa been. Maamulka Somaliland, Somaliland kulligood macaal Dhulbahantaa tidhaahdaan waa Somaliland. Somaliland baa dee isdilaysa oo beelo u kala baxday. Haye, hadday Somaliland ahayd, Somaliland baa beelo u kala baxday. Wax laan la yidhaha ma jirte. Waxaa isdilayaa waa qabiil. Geeriyu waa hoyskeedaa la yidhaha, gurigeeda unbay tagtaa geeridu, ma ahane guri kale maya, laga baroor maayo. Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Laascaano inta u dhaxaysa weeye waxaa dhimanaya. Dagaalka joojiya. Haddaynaan hadda joojin, marow ka xun yahay oo intaan ka qaraar yahay oo dhibaata inku dhacdo ood xadhig iyo xoog weydaan ayaad joojin doontaan. Labadiinna qola waa idan leeyahay, saasaan idan leeyahay. Shaydaankii bilaabay dhinac walba ha ahaado. Rag baa lagu dayay Laascaanay ka bilaabay abaalkii ku Ceerigaabo. Shaydaan waaye, waa shaydaan waxa iskoolkaas dhigay oo bilaabo gurigaa furay balaayada ah. Haddana ilaa Buuhoodlaa laga yimid. Waxaan qabsanaynaa ilaa magaciisi, ilaa waxaan tegaynaa magaciisi, ilaa waxaan tegaynaa. Maxaa la kala qabsanaya? Maxaa kala qabsanaysaa? Aniga halkaa waa ogahay, waa ogahay. Annaga dadka dhinacan waa lagu dagaali jiray, laakiin dagaalkaasu wiig ma gaaro. Dagaal wiig toos u socday oo qabiil oo halkan ka dhaca ma jiro. Dagaalkii 4 biloodlaa Xamar oo nimankii qoryaha, qoryihii tirada badnaa la helay oo lagu farxay ayaa laga arkay wax muddo socda. Dagaalkaasuna dagaal wuxuu ahaa dhaqaale haysta, dagaal dhaqaale haysto ah dagaalka Xamar. Liinta Afgooyiya Balcad ka timaada iyo qudaarta ka timaada iyo caanaha ka yimaadaa iska yaallay Xamar. Xamarna meel baa BBC-du sheegaysa dagaalka oon laga warqabin. Laakiin dagaalkan waxba reebi maayo. Meel wax biya loo inamada soo dhigaya oo misna foolxumada baahinaya oo wejiyadooda la arkayo oo gaarigan Cabdibilahaa saaran baldaya dudumagale, bahalka la dhaho dudumagalaha ayay u ekaadeen. Dudumagale waxaa la yidhahdaa bahal oo dudumaha ka soo baxo oo boor badan oo ciid iyo balaayo isku roga. Tii bay u ekaadeen kuwan. Wejiga lama fiiri karo. Waxaad u baahinaysaan haddana? Maxaa xumaantiina u bandhigaysaan oo caalamka u tusaysaan? War ha baahinina foolxumadiinna, waad foolxumaateene. Qof aan dhaashan oo wejigiisu boor leeyahay oo basaasu ka muuqato oo afkii xargagay, maxaad dadka u tusaysaanin? Ha tusinina, foolxumo weeye. Kuwa bandhigayo oo social media soo dhigayo iska daaya oo ka celiya oo telefoonka igadaa dhaha laydinkaga qaadayo. Waxaan arkaya gaari cusub oo Land Cruiser, ma aqaan meel laga keenay. Marka weli aan wax lagu xirano Cabdibilaah oo soco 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 u leeyahay, gadaal gadaalo u socdaa. Marka meel bur godow inta ka soo bilaabay meel ah socodka oo hoosa oo kor iyantara ku wadaa.
Waa lagu farxsan yahay. Gaarigaana meyd buu keenayaa, meydna waa qaadaya. Waxaa farxad ma leh. Kii soo dejiyey wuxuu u soo dejiyey meeshuu keenay meel nidaama maaha. Hadduu soo degsaday inuu biliis siiyo, gudaha looga shaqeeyo, dadka uu kala celiyo, nidaamkii ammaanka gudaha ka shaqeeyo ayaa wanaagsanaaye. Inta la geeyo. Midda kale, waxaan arkaya nimasha reer baadiyaha oo xirxiran oo gacmaha ka xireen, indhahana ka duubeen. Dadkii dhammaa meesha waxa u ekaa dad reer baadiyaha ila ekaaya. Aniga wax reer magaalo kama muuqan dee, ilaa meel magaalaa lama arkay. Waa dad boor ku rogmaday, shaydaan baa ka shaqeeya, boor baa ku rogmaday, waa bedelmeenba. Waxaa weeye dagaalkaas miyi iyo magaalo kala hari maayaane. Dadkaas masaakiinta oo jidaalka jooga oo meeshaas saxaraha ah oo habaasku ka kacaya degan, faraha ka qaada oo dagaalkan hala joojiyo, oo dhinacu ka socdaba hala joojiyo. Labada qoloba aqli ha la yimaadeen. Haddaad joogtaan weligiin webi madan dhex marayo, baduna soo guuri mayso, dhexdiina degi mayso, kalana go'i maysaan. Adinkaasoo dhan bilaash baadna isu dilaysaan. Kan Gaalkacya ka yimid oo kordhinaya, kan Hargeysa ka soo ordaya oo kordhinaya, kan ka tegey Garoowe kordhinaya, midna wax uma galaan. Cadowgiina weeye. Inta gurmadka ku imaanaysaa waa idin cadow. Tala keena. Dad waxaa ila aqli xun Buur Madow, waa ninka ka dhashay meesha, waa Biciido meesha, waa meeshuu u dhashay. Markaasu wuxuu leeyahay dadka buufinayo dagaalka wadow ka mid yahay. War Habar Jecloy jooga, war adeerayaalo jooga, war adinka Dhulbahantow jooga. War dagaalkii dhacay oo dad maxaabiista lagu kala qabsaday oo 8da bilood socday waxaan ahayn, waa hubaa Warsangeli inaanu dagaalkaa buufin, waayo waa dad xabaari ah oo reer magaala oo degan. Habar Yoonis ma buufin, waa Habar Jecla iyo Dhulbahanta waxa dabka shiday. Taraqa iyagaa daaraysaan isleeyahay, waayo hadalladoodaan maqlay. Joojiya dagaalkaas. Haddaynaan joojina waxaad ka heshaan cidna waxa ka siinina. Caanaheedana adinku cabba, daawadeedana qaata. Ilaahayba ka koonka iskale, dadka asagaa abuurtay, waadna ag marteen. Xaqii inaad ka laabateenna waa u eg tahay. Maxaa yeelay waxaad sheegteen waxaan cibaado ahayn baad cibaado ku sheegteen. Waxaad tidhaahdeen dagaal baan ku cibaadaysanayoo Habar Jeclaan laynay, dagaal baan ku cibaadaysanayo waxaan laynay SSC, waan cibaadaysanayo shan baan dilnay. War waxaa inka yeeraya wax la arkoo la maqla maahna. Cawaaniyahu isku xishooda, sidaas saas maaha. Adinku waad dagaalamaysaan, aamusa, ha bandhiginina waxa aad samaynaysaan, ha bandhiginina dhaca iyo dilka iyo ceebta. Waa ceeb weeye. Maxaad ku cibaadaysanaysaa ood samayseenoo qurux oo laynka arkaya? Waad ceebaysan tihiin, Ilaahay hortiisana waa ku ceebaysan tihiin, bini aadamka hortoodana adinkaa soo dhigaya waa ku ceebaysan tihiin. Haddaynaan dagaalka joojina waad eedaysaan. Wiilal baa dhintay, meydkii baa bannaanka yaalla, dhaawac baa jira, daryeel ma leh. Cibaado miyaa? Dad baa barakacay, wax ka daba tegay ma leh. Dad baa barakacay, biyo ma leh, bayid male ay galaan. Waa bannaankaas aad ku foolxumaateen oo habaasku kacayo. Marka ma cibaada kaasina? War waxaas wax la arkoo la maqla maahan. Dad xishooda,